Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu maamuusayay laguna dhiirigelinayay shakhsiyaadkii ugu waxqabadkii dadaalka badnaa sanadkii tegay 2019 ee gobolka Togdheer, waxaana soo agaasimay ururka Haldoor Organisation. Waxaana kasoo qayb galay munaasabada maamuuska shakhsiyaadkii ugu dadaalka iyo kartida badnaa gobolka Togdheer ee sanadkii 2019 gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Xaaji Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, shakhsiyaadka la maamuusayay iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Maxamed Deeq Muuse iyo xubno ka mid a ururka Haldoor Organisation, kuwaasi oo ka warbixiyay ujeedada ay ku maamuuseen dhalinyaradaasi iyo sidoo kale gudoomiyaasha ururada arrimaha bulshada. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Ururkan muddadii imika uu jiray waxaanu waxyaabo badan ka qayb qaadanay inaanu garoonkan labaad ee stadiumka Burco inaanu labadiisii phase ugu horreeyey ka qayb qaadanay dhismihiisa. Waxaanu kaloo ka qayb qaadanay sportska. Dhanka sportska waxaan ka qayb qaadanay inaanu kooba u qabano, inaanu qalab sports siino ka dhex muuqday ururada iyo shakhsiyaadka degmada Burco, oo ay ka mid yihiin ururka ama tiimka Nala Dhis oo Nala Dhame, oo iyagu dhisay garoonka labaad ee stadiumka magaalada Burco, iyo hablaha horumarinta degmada Burco, iyaguna wax weyn ka qabtay xagga contributionka.
Sidoo kale ururkan Haldoor Organisation sida ka muuqata waa urur runtii caawa halkan xafladan ugu qabtay inuu dhiirigeliyo. Waxaan ognahay bulshada subaxii markaad soo kacdo, environmentiga ama deegaanka ku nooshahay haddii aad ka weydo wax ku dhiirigeliya oo kugu motivate gareeya hankaaga iyo himiladaada, taas waxaa laga yaabaa inay saamayso productivitygii iyo self esteemkii, waxaa loo yaqaano hankii.
Gudoomiyaha ururka hablaha horumarinta Burco, gudoomiyaha dhalinyarada Nala Dhis oo Nala Dhamee, tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi ayaa iyaguna u mahadnaqay ururka Haldoor Organisation dhiirigelinta ay u sameeyeen.
Haldoor Organisation ba waan mahad celinayaa. Waxaynu ognahay inay caawa xafladanu tahay dad kooban, sidaa laajigeed waxaa muhiima inuu ururkanu uu qiimeeyey ama gartay ama eegeen ciddii ay is yidhaahdeen awooddiinna maanta ama intay ka war heleen qabadkoodii ayaa halkan ku maamuuseen. Mar kale waxaan aniguna ku faraxsanahay, anoo ku hadlaya afka hablaha horumarinta Burco, inaanu waajibkayagii uun weliba intii ugu hoosaysay aanu isnidhi inaa fadhidaan. Waxaa la yaro qaatay bal inaa communitygiinnii wax ku celin kartaan ama bedeli kartaan.
In badan waxay isweydiisaan tolo Cabdiweli tababarada badan xaguu ka soo qaataa. Caawa laba macallin oo igu qaaliyaa jooga, macallin Amiin waa macallimiinteeda goosdambeedka ah ee mar walba motivationkan ka qaato. Waxaan u hambalyaynayaa heelo sharafta caawa halkan lagu maamuusayo.
Annagu optionka qaadnaa waxa weeye qof kastoo maal haya iyo qof kasta oo bulshada wax ka ah iyo qof kastoo mas'uula inuu noo hayo wixii aanu ku maalgelin lahayn, waxa ay aanu bulshada u ballan qaadnay inaanu dhammaystirno. Qof kasta oo mas'uulo xil hayana xilkiisaan ku ixtiraamaynaa.
Annaga guddi ahaan waxaanu ka jawaabaynay baaq ay sameeyeen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland oo la odhan jiray "Arday soo booqa iskuulkaagii". Waxaanu booqannay maalin maalmaha ka mida iskuulkii Togdheer, hoose dhexe Togdheer, oo maanta ay ka mid yihiin dadka ka baxay ay aad u badiyeen, Injineer Axmed Deeq oo kale oo ka mid. Waxaanu aragnay iskuulkii oo maanta baabaa. Togdheerna waxaan jiray iskuullada ugu weyn ee maanta lagu soo hirtuhaan jiray. Taas maxay dhacday? Waxaanu nidhi dadkiisii baa gabay. Waxaanu markaas samaynay organisation aanu ama guddi aanu ku samaynayna inaanu ku ururino ardaydii ka baxday, halkaas isugu keenno.
Nebi Maxamed markuu magaalada Madiina tegaayey, tallaabo kalaad saddex qodob buu qabtay: masaajida inuu dhiso, masaajidaynu leenahay, inuu dadkii walaaleeyo. Waxaan u baahanahay dhallinyaro caawa damaanad qaado dhallinyarta ka dhigta mid midaysan oo reer Burco ah iyo gobolka Togdheer midaynaysa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Xaaji Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isagoona ku dhiirigeliyey shakhsiyaadkii la maamuusay in ay dadaalka halkaasi kasii wadaan. Waxaana uu sidoo kale u mahadnaqay ururka Haldoor Organisation oo soo agaasimay munaasabadaasi.
Markaa naftaada ka bilowdid, bulshada aad la nooshahay aad wax u qabatid, markaas adiguna waxaad noqonaysaa ninka danta guud ka shaqeeya ayaa danta gaaran gaaraya. Horumarka ballaaran ee ka socda, iskutashiga ballaaran ee ka socda, waxaan rajaynayaa inay soo jiitaan gobollada kale dadka ku nool.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan qaar ka mida guddoomiyaasha ururada arrimaha bulshada oo ay usoo xoleen ururkaasi in ay ahaayeen shakhsiyaadkii ugu dadaalka iyo waxqabadka badnaa sanadkii tegay 2019. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi.